Ayaa ahayd ani yibiraan ahaan iri. Wuu aamusay. Marka bal lafaheenna waa aqaanaa intaan u kala baxno. Kumaankumkaas waxaa lasoo marayaa geedkaas giddi wejiga waxaa lagu dhiganayaa, weliba qaaraa madaxa xiirta xataa isku tallaabtaas. Maxay nagu soo kordhinaysaa isku tallaabtaasa isuna?
Marka hadda sheekada marka sheekhan wuxuu leeyahay odayga Sheekh Saaqaya.
Sheekh Isxaaq yibir, sheekh yibirka ahaa, weliba xataa sheekh ma dhaha, saacir uu leeyahay.
Buur ku xiru leeyahay.
Buurtaas ku xiray.
Ustaad Cindaruus, soo dhawow. Marka hore waxaan rabnaa marka maalin dhaweyd waxaad tiri Sheekh Yuusuf Alkawneyn wadaad la yidhaahdo wuxuu ahaa Yuhuudi asalkiisa.
Saxiix.
Dad badan xoogaa waxay ka keeneen doodo badan oo commentiyo ilaa 500 gaaraya dadkooda dhiibteen, 90%na waxay u badnaayeen kuwa adiga kaa soo horjeeda. Waxaan rabnaa marka maanta maxaad yani cadeymo ah oo aad leedahay yani sheeg waan ku ayidi karaa? Soo dhawow.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, maaragtay, alxamdulilah uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka ugu horeysa horta hore annagu Caydaruus ahaan iyo dadkaas guud ahaan aan ka kooban aan mas-uuliyadda u hayno ama aan ka dhalano ka soo jeedno Soomaali ilaa yooman hada, waxaan u malaynaya maalinkii dhaweedan bilaabina barnaamijkan intii aan u mahad celin karnay waa u mahad celinay oo dhinaca fiican ka istaagtay. Waxaa cusub sida tv-gan Warlalis oo Minneapolis ku yaala, Faysal Faadil Sheekh Maxamed oo TV-ga Warlalis Minneapolis 11 May 2023-ga, iyo nin aan horey u iloobo oo Injineer Cabdirasaaq Faarax Cali, joornaalkii Kismaayo ee Himilo la dhihi jiray 91 ka soo baxayay, si fiican uu uga hadla arrintaas. Ilaa hadda inuu nool yahay in kale ma aqaano, muddaa kasoo wareegtay. Ragga wuxuu ka mid ahaa arrintan runta ka sheegay. Qof allaaliyo qofka saasoo kaleeta ah oo arrintan ayiday waa iska macquul, laakiin qofkii kasoo horjeeda waxaan rabaa litacaaruf inuu yimaado, haati burhaanig uu keeno. Intaa waxaa ii dheer, waxbaan ka dhowrsanayaa weli. Uu ninkaa ka tegey qabaa'il Soomaaliyeed oo waaweyn maanta ay ku dhegayn oo u tahay, ma aragtay, noloshooda qeyb ka mida uu ka yahay. Waa ka dhowrsanaya. Maxaan ka dhowrsanayaa? Waxbaan xaq dhowrayaa weli. Laakiin adeerkay Maxamed Xasan Kharaab abwaanu ahaa, nabadoonna wuu ahaa, nin mas-uulna wuu ahaa. Yaa adigu un wadaad jaango-an la dhihi jiray ayaa inta tartan galay wuxuu ku guuleystay ninkii la dhihi jiray Garasyaan inuu kuug u noqdo. Waagaasna waxay ahayd kuugnimada wax weyn. Marka xoogaa shaaha iyo salakor iyo caleen iyo raashin yaruu soo helaya Arbacadii, Khamiistii, Jimcada. Marka xaafidsu aadaya, inta kale asuu la jooga, shaahaasuu odayaasha u kariyaa. Marka isaga oo aan soo toosina lama kariyo. Marka islaanta lama ha soo tooso odayga leedahay moogta. Nin odayaa gabiye markuu yiri ma dhiban halkuu joogi jiro howle usoo dhaafayay, jaango-an hurdaduu ku jiro la hubsan doona ayuu yiri. Xasan Kharaabaa uga jawaab marka inaa alif gabay aqoon waayo inay duqnimo aafi ugu reebto. Haddii ihdu dami weydo oo umil golo ashqaasheeda la arki doonuu yiri. Hadda ihdu haddii dami weydo, 500 oo commenti maqan 10 camal ayaa dhexdhexaad ka ahayd, waa wada fiiriyey. Wax ka weynaan sheegi doonaa uu ninkaa ka tegey. Hadda maanta waxaan ku daraa shan qodob keliya, meel ha saarto qofka hadlaya. Waxaan rabaa shaygaas saasuu ku jiraa, kanuu ku jiraa, saas inuu meel saaro ka soo qabo. Hadeer yoomuna haada Yuusuf Kowne ninka laleeyahay siyaaradiisa markii la tegayo, laga qeybgelayo, bulshada imaanaysoo dhan meel waxay leeyihiin rukni ah oo nuurad lagu daadiyo oo halkaas lagu dhiganayo isku tallaabta saas wejiga. Macnaha hal qof iyo laba qof iyo maaha, bulshada timidoo dhan ee ziyaaradaa timaad Yuusuf Kowneyn lagu sheegayo meel dhanaa loo dhigayaa nuurad cad. Macnaha wax ay duruus afsagaaro keligiis ku gaara uu sheegi karo maahan. Ummadda inta imaanaysa kumaan kun waay. Kumaan kunkaas waxaa lasoo marayaa geedkaas giddi wejiga waxaa lagu dhiganayaa, weliba qaaraa madaxa xiirta xataa isku tallaabtaas. Maxay nagu soo kordhinaysaa isku tallaabtaasa isuna? Nin hadda ey ku sawirtay shafka ee shaatigiisa ey ku sawiran yahay, wax xooluu ka mid yahay, salaadaan ku galay hadduu dhaha ninkii ey maxaa naga dhexeeya?
Waxbadna.
Xataa sawir oo dhan salaada ka u qalmin. Ziyaaraan imaanayaa, qofkaasaa la xusuusanayaa. Waxa lagu xusuusanayana waa isku tallaab. Meel ha saaraan Soomaali. Macnaha ma aha wax ay duruus u gaar ah, waa ziyaaradaas inta imaanaysa maxay u marsanayaan? Taa ha iiga soo jawaabaano. Macnaha ziyaaradiina ma istaagin.
Wakti dheerna way soo socotay, haddana way socon doontaa. Labo, bal u fiirsada looxeena Qur-aanka su u qoran yahay.
Looxeena Qur-aanka.
Looxeena Qur-aanka su u samaysan yahay.
Iyo madax yaroo fiiqan.
Fiiqan. Su u samaysan yahay u fiirsada, oo Qur-aanka oo dhan ha gaabnaado, ha dheeraado, maxaa astaantaa ka dhigay? Waxaa kaloo loo fiirsan karaa oo cajaa'ibaadkeeda leh, iyadana yaab leh, oo aan waxyaabahan ilaalinaya ka mid tahay. Xabaalaheenna marka qofka la duugo, biyaha lagu shubo, darin hala dhaho, ugu dambeyn laba qoray oo isdhaafsan, ya hal tiir xataa ma aha, laba tiiroo saas kale maaha, dhexda haddaa mari lahayn looga xiraya, cawsa looga xiraya. Xabaalay u badan yihiin. Wakti dheer soo qaatay karooskaas.
Sida geel raaya camal.
Ha.
Maaragtay raarta geel oo kale.
Oo kaleeto. Kan xabaalaha weli wuu sii dhaafsan yahay, dhexdu iskaga xiran yahay ilaa yoomina haada. Wakti dheer way socotay arrintaas, meel ayadana lama saari karo. Waxaa kaloo ka cajiibsan waxaasoo dhan dhaqankeena soo jireenka ah, qalsoonada Yuhuudda, dhoorka tinta ilmaha marka laga xiirayo ilaa uu ka qaangaarayo, dhoor dhoor, macnaha tintoo dhan lagama wada xiirayo, intaana laga soo xiirayaa, halkaasa kugtaa wax loogu reebayaa, qalansuwada Yuhuudda oo kaleeta kugta loogu reebaya.
Qalsabadka waxaan u fahmay baashan.
Ha, koofiyadda Yuhuudda ay qaato iyo baabaha Vaticankana wuu qaataa. Kugtaasaa la saartaa, qalansuwaa la yihahdaa. Koofiya ma aha, Cigaal ma aha, magacii lama wada xirin dhoorkaas. Markaasaa weliba sida ay dhoorarka ayaka u reebtaan timaho kaleeta xataa la reebi jira qaar oo dad ka laalaadi jira. Waxaa kaleeto ka cajiibsan liistadooda markaa fiirisid dhaqanka ilaa iyo yomana haada, qof Soomaali ah oo wax fool xun oo ma aragtay ku xun ee ah in uu qof loo qaato caada qaate. Okay, kan waxbuu qaadanaya, caada bixiyaha isaga xaggee cudur ka haya? Muxuu u bixinaa dadku? Soo maaha caada qaate, caada bixiye. Ilmahaagii in aad gaartid in lagu dhaho haddaadan bixinin wuu jiranaya ama wuu dhimanaya.
Dhimanaya.
Ama doqona noqday oo yibiraa qaaday, yibir ku qaad oo kaleeto. Karaamo inay ku jirto, qumiyanimo inay ku jirto, waxaasoo dhan waxa waye diintan lukula ma aha. Dad xataa aan u dhalin dadkeena oo shaqadaas ku shaqaysta ana ku ogna. Waayo doolarka Maraykanka waa la forgery gareeya. Yibir ahayn, gabooye ahayn, shaqo ku lahayn ayaan aragnay in ay ku shaqaysanayaan oo annaga noo yimaadeen. Markaan weydiiyo or ani igama qaadi kartidna, yaa ahaydna, yaa ahayd, ani yibiraan ahaan iri. Wuu aamusay. Marka bal lafaheenna waa aqaanaa intaan u kala baxno, wuxuu ku sheego garan waayo. Qabiil Soomaaliyeed oo hadda qabaa'il kamid markuu noqday maalintaas wax waa siiyey, laakiin waxaan la yaabayay.
Maba ahayn boqolada hadda wax ku qaadanaya.
Maba ah, waa lagu shaqaystaa, dadaa ku shaqaysta.
Waa lagu shaqaystaa.
Dad waaweyn afka waxay iska soo dhigayaan awowgay dembiyuu galay, wuu ku shaqaystaa, waana wax ceeb ku ah asaga. Gabaruu bakri jabinaya, markaasaa hal geela la siinaya, markaasuu dembigaas galaya. Macnaha mihnuu ka dhigtay, maadaama wax mihn risqi oo iga soo gelayso, waan wax ceeb asaga lafihiisa ku ah, shariftiisa ku ah. Intaas waxaa dheer oo markaad dhan kasta ka fiirisid, inta commentiga bixinaysa waxaa la rabaa inay aqoon leedahay, inay waxa aan sheegnay iyo waxaan hore usoo sheegnay waxay ku burinayan ay hayaan wax ziyaaro laleeyahay oo islaamnimo ku saabsan. Markaan ku iri waxaa la marsanaa astaantaas, inta tagtay oo dhan ay ka simanta. Waaya, waxaan aad samaynayso, crosska aad meeshaa ku dhiganaysid, xaggee ka soo gaartay? Yaa ku amrayo? Meeshii aba loo dhigay alaabta, xoolaa lagu qalaya, waxbaa la siinaya qofkan marka.
Marka hadda sheekada marka sheikhan wuxuu leeyahay odayga Sheekh Saaqaya.
Sheekh Isxaaq yibir, sheekh yibirka ahaa, weliba xataa sheekh ma dhaha, saacir uu leeyahay.
Buur ku xiru leeyahay.
Buurtaas ku xiran. Soomaalida kale waxay qorayaan Kowneyn inuu ahaa ninka khudi ardaha yiro buurta ku xiray.
Yusuf Alkawneyn. Ku xiray, ha.
Qof laleeyahay maaha maanta. Haddii la yidhaha Sheekh Isxaaq oo kaleeto, waxbaa loo saariyaa. Waa kana ka soo qabo nin dhana hadda buuggan qoray, waa kitaab waxaa la yidhaahdaa Buqyat Alaamaal fi Taarikh Somaal. Ha, ninka qoray Waa Cidruus bin Shariif bin Cidruus Alcalawi. Ani ma garan reer Bani Nadeer iyo reer Bani Qanqaaca, waa aqaan. Buugga intaas ka kooban, intaas ka kooban, intaas soconaya, wax Soomaali ah shaqo kuma laha, qabiil Soomaali ah kama hadlayo. Marka uu yimaado bayaan fi macrifati ansaab Soomaal markuu leeyahay, xataa wax lug kulama wuxuu ku leeyahay nubda akhiira hijratu hada alqudr, macnaha waa 234 buug, waa 280, 234. Wax Soomaali shaqo kula maaha. Talyaani, Bani Umaya, Bani Cabaas, Cusmaaniyiin, muxuu ahayey to wax un aan lug ku lahayn, mawlid asnaa mukhaabaraat aljulaa, wax aan lug ku lahayn taariikhda Soomaalida ayuu ka sheekeynaya. Meesha ugu ran waa ixtifaalka mawlidka rasuulka. Waxaas o dhan taariikhda Soomaalida ka mid maaha. Shaaha si loo cabo, bunka halkan 235 markuu yimaado, iyagana guud ahaan Daarood, Isaaq, xoogaa maaragtay Raxanweyna yuu ku soo qaadanaya. Wax taariikha oo dadkan leeyihin uu ku soo qaadanaya ma jirto. Markuu yimaado 288, wala qisatulyibir.
Qisatulyibir.
Yuu leeyahay. Haddaa akhrisid marka arrintii oo dhan, wuxuu leeyahay maaragtay sheekha la yidhaahdo Sheekh Isxaaq, jaddu qabaa'il Isxaaq, oo sheekh weyn ah, ashraafta Xadramuud ka mid ah, 40 nin la socotay Soomaaliya qarni 13aad ayaa maqlay ninkaas yibirka warkiisa. Qof walba oo buuggan raadiya, maaha buug Cidruus uu qoraayo.
Qisada yibirka marka aan gudaha usii galno, qisada yibirka maxay?
Qisada yibirka wuxuu ku sheegayaa nin sixroola ah oo dadka sixri jiray, sheeko naag iyo inuu toddobaad haysanayo iyo waxaas o dhan kuma sheegaya, lakin dadku sixraa, sixiruu ku shaqaystaa u leeyahay. Waqadnama waxaa ku badatay marka Sheekh Isxaaq khabru saaxir wa acmaalihi almucjiz, faluba saaxir uu leeyahay, dacwada uga soo jawaabay. Watawaacada rajilaani jablan macruufa, iyo buug weyn oo macruuf waqooyi iyay ku ballameen. Fasa'ala sheekh saaxir, wuxuu leeyahay: asaxiix maa balaqanii canka, wuxuu ii kaa soo gaar run miya? Qaala saaxir: nacam, alladii balaqtuka canii qaliil minka, wax yara ii kaa soo gaaraya, waaba ka saaxirsanahay intaa sheegaysa, ila fiiri. Qaala sheekh: arini darfan min acmaal, bal wax iga tuso hawshaada. Faqaala saaxir: adlub maa turiid, bal maxaa adiga iga? Markaasuu leeyahay sheekh: in kunta saadiqan fima taquul, waxa aad sheegaysid, fadkhil hadihi aljabal min hadihi aljaanib wakhrij min jaanibin aakhir. Sheekh Isxaaqaa dhahayo ku leeyahay. Xataa arrin diin shaqo ku leh maha wuxuu weydiinayo, waa arrin sixir ku saabsan. Hadalka hayn taas dhib ma lahu leeyahay. Wamashaa naxwa aljabal, marka waa indha sarcadlo dhinaciisu maruu leeyahay. Uma dakhala, wuxuu ka galay min jaanib wa kharaj min jaanib aakhir. Fadahasha sheekh, wuu yaaba Sheekh Isxaaq. Wa qaala lilyibir asaaxiru ku yidhi: dacnii araaka taquum bihada mara ukhra, mar labaad. Fafacala lyibir, waa sameeyey. Fafakara sheekh tawiilan, sheekh aad u fakeray. Uma طalaba an yadkhula min aljabal mara thani, bal mar labaad thalitha gal buu yidhi, wayakhruj minhu, oo ka soo bax. Fadakalahu saaxir, wa qabla an yakhruj, intuu ka soo bixin, rafaca sheekh kafatahu daarican ila Allahi, isagoo Ilaahay baryaya kulaha rabbi uu leeyahay: Ilaahayow, Ilaahayow, rabbi qif annaas sharuhu, ilah dadka
Sharkiisa ilaali.
Wajcalhu jawfa aljabal mustaqarahu, meeshaas meeluu mustaqir ku noqda Allah ka dhigo. Fastajaaba Allahu lahu walam yakhruj alyibr min aljabal. Yibirka saas uga xabisan yahay. Wa balaka ibnu yibra u yimid marka maa facalahu sheekh biabiihi, fajaءa mutaalin bidi ani diyada aabahi aan kaa rabaa yiri. Faqarara sheekh ina mowt liba saalix am inaan dilo danta guuda ku jirtay, wayanbagii lidalika an yashtarika Soomaaliyan jamiican dafci diyatuhu, Soomaali oo dhan waa inay ka qayb gashaa bixinta diyada aabaha. Haye. Wa qarara kula Soomaaliyin yowlad lahu walad u dhasho wiil an yucطi maaragtay neef jilda caqiiqa liaxad abnaa alyibr almasjuun oon meeshaas ku xiray.
Aabahoodii la xabisay waa in
Marka wayciishu qabaa'il yibrow ilaa yowmana hada kun arrintaas khayaal axad adkiyaam liibtidaa wax hantida Soomaalida lagu boobayo khayaali ana way ogtuu leeyahay. Waidaa walad Soomaali wajaa acdaahu wuu siinaya ama thamankeedu siinaya. Wayadkhul yibr albeyt wayaqra bacd tacaawud akrinaya waxyaaba tacaawud ah, uma yadhabu ila alkhala, meel tagaya, fayaqdac baa geedu soo goynaya Soomaali la yihahdo saasaa wixii dhan wuxuu ka dhigay Sheekh Isxaaqa meeshaan fadhiya 100 sana buuggan qoran.
Buugan.
Ha, wax Soomaali ku saabsan qisadan yibirka ah keliyuu ka soo qaatay.
Kadib fatwa maaragtay khayaala dil Protestantiga madhabkooda Soomaaliya ku yahay, taqriid kitaab, ilaa iyo culamo inuu kasoo xiganayo sheegaya, Raxan Weyn, Digil Mirifle, maaragtay inta Samaale isku ah, reer Maxamed isku ah, Ibnu Ar, Ibnu Samaal, macnaha wax aan maarata wax weyn ahayn, Ibnu Hawiye, macnaha Ibnu Taame, hore wuxuu kusoo qaadnaa Daarood, mawluudka Hiraab, macnaha wax Ibnu Cuthmaan, macnaha wax aada u kookooban oo aanan xataa luq ahaan xataa dhisnayn ayuu kitaabkaas ka waa 300 oo bog.
Marka hadda sheekada marka sheikhan wuxuu leeyahay odayga Sheekh Saaqaya.
Sheekh Isxaaq ayibir, sheekh yibirka ahaa, weliba xataa sheekh ma dhaha, saacir uu leeyahay.
Buur ku xiru leeyahay.
Buurtaas ku xiray. Soomaalida kale waxay qorayaan Kowneyn inuu ahaa ninka khud iyo ardaha yaro buurta ku xiray.
Yusuf Alkawneyn. Ku xiray, ha. Weliba buugga oo dirkiisa camaarada waxaan daan qaldaneen, Yusuf Alkawneyn aa ficilkan sameeyuu leeyahay.
Ha, dirkiisa camaarada saas uu leeyahay asna oo nin Soomaaliya weliba Sheekh Isxaaqa saas yeelay. Wax iska superstition oo khayaal ah oo khuraafaad ah.
Oo qof walba xoogaa un.
Marka dadkii maxaa lagu arko? Ani maanta maxaa la iiga jeedaa? Inta culimo ka dhalat dadkan haddaan tiriyo wax caadiya ma aha. Sheekh Maxamed Xaniif oo sheikh weyn ah oo jaliil ah oo diinta wax ka faafiyey, wax sharaftiisa iyo sheegaya ma jirto. Ninkaanuu meelu ka yimid la aqoonin, oo mar laleeyahay sixroolu ahaa, mar laleeyahay wuxuu ahaa nin maaragtay boqora oo Balcam bin Baacuur, oo Balcam bin Baacuurna aanu ku hayno qiska Qur-aanka aan ku hayno xilligii Muuse inuu ahaa. Dhibaatada noocaasa marka waxaan ka rabaa ninkaas Cabdirasaaq Faarax Cali, injineerka joornaalka Himilo, afar bog buu wax kaga qoray 91-kii. Waa hayey Adisaabo, maktabadeeduu ku jiraa. Iyo Faadil Sheekh Maxamed intaan hore usoo sheegnay waxay ku jiraan dadka runta ka sheegaya ee arrimo fara badanna dabagal ku sameeyey.